Ka hor inta aan la qaadin koobka adduunka habeenka kama dambaysta ah, ka hor inta aan sawirada farxaddu dunida ku faafin, koobka adduunku wuxuu maraa safar caalami ah oo la yaab leh. Waa safar aan ciyaar ahayn, balse sheeko ah isku xidhaysa malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku nool. Maxaad ka og tahay socdaalka koobka adduunka? Waa barnaamij rasmi ah oo ay qabato FIFA, kaas oo koobka adduunka lagu geeyo dalal badan oo caalamka ka tirsan ka hor inta uusan bilaaban tartanku. Ujeeddada arrintan ayaa ah in koobka adduunka la gaarsiiyo qof kasta, xitaa kuwa aan awoodi karin inay tagaan ama daawadaan. Haddaba muxuu koobka ugu safraa dalal badan? Waxaa jira saddex sababood oo waaweyn. Kobcinta kubadda cagta: in carruurta, dhallinyarada iyo taageerayaashu ay si toosa u arkaan koobka ay ku riyoonayaan. Labo, isku soo dhowaansho iyo diblomaasiyad isboorti. Marar badan koobka waxaa qaabila madax dowladeed, taasoo muujinaysa awoodda kubadda cagtu u leedahay midaynta dadka. Saddex, suuqgeyn caalami ah. Shirkado waaweyn sida Coca Cola ayaa taageera safarkan si ay u gaaraan malaayiin macaamiil ah oo daafaha dunida kala jooga. Haddaba imise dal ayuu booqdaa koobkan dahabiga ah? Midkii dhacay 2018-kii wuxuu booqday 50 waddan. 2022-kii wuxuu u hoyday 54 dal, halka 2026-ka uu booqan doono in ka badan 60 waddan oo adduunka ka tirsan. Ka hor inta aan siiriga bilaabashada la yeerin 21-ka Juun 2026, wuxuu gaaraa dhammaan qaaradaha dunida. In ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa toos u arka. Malaayiin kalena waxay ka daawadaan shaashadaha iyo baraha bulshada. Waxaa jira xaqiiqooyin taariikhi ah oo wax badan aan laga ogin. Koobka amnigiisu waa mid aad loo adkeeyey. Waxaa la socda ciidamo gaara sida gawaarida iyo diyaarado. Mana bannaana in si fudud loo taabto ama loo gaaro. Qof walbaana ma taaban karo koobkan. Keliya waxa u dhowaan kara ciyaartoyda ku guulaysatay, madaxda dowladaha iyo dadka ay FIFA u ogolaatay. Laakiin mar kasta nabadgelye kuma marin dunida oo dhan. Tusaale ahaan, 1966-dii dalka England ayaa lagu xaday koobka adduunka, taasoo noqotay sheeko dunida ka caan ah. Haddaba ma jeclaan lahayd koobka adduunku inuu soo booqdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho?